Waxaannu kaa codsanaynaa hambada hadhaha badbaadiya iska daa.
Soomaaliya oo dhan baa halkaa uu ka hor joogaa.
Waxaan leenahay horta cimri tegay ceeb laguma sabootiyo baa la yidhi.
Waan ku soo dhowaynaynaa madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii ragga.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Burco oo aanu maanta mikrofoonka la dhex qaadnay ayaanu wax ka weydiinay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku imanayo gobollada bariga Somaliland, iyadoo la filayo saacadaha soo socda inuu soo gaadho magaalada Burco.
Dee horta madaxweynaha waa madaxweynihii, waanu soo dhowaynaynaa, laakiinse madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, wax muuqda oo aan kugu soo dhoweyno oo gobolka Togdheer kaaga soo horreeya ma jirto, laakiinse madaxweynenimo ayuun baanu kugu soo dhoweynana, waan kusii macasalaaminaynaa. Xilkaagii wuu dhammaaday, wax dambe oo aanu kugu dooranno annagu ma hayno. Markaa waanu kusii sagootaynaa, madaxweyne.
Madaxweynahana waan soo dhoweynayaa haddii Ilaahay ka dhigo, laakiinse niyow waxaad mooddaa gobolkan inuu bilaa rajo yahay. Saddex madaxweynaha ka soo baxay, wax loo qabtay iyo wax ma garanaysaaayay lagu horumariyey, wasaaradiisa waa xidhan yihin. Ta koowaad aanu ka hadlaynaa waa taa. Annagu shacabkii baanu nahay, shacabkuna xaq buu leeyahy inuu ka hadlo dowgiisa. Waxa weeye dalkan waxqabadkiisii gobolkan saami qaybsigiisa ha la siiyo niyow, haddii kale Somaliland Somaliland ahaan mayso. Bahasha ha laga daayo, ma garanaysaay, kala gurka iyo ma garanaysaay caasimad dhiska. Afrikaanku caasimadduunbuu dhisaa, caasimaduunbay dhisayaan, wax kale ay qabanayaan ma jirto. Marka waxaan leeyahay waddanka gobol walba saami qaybsigiisa ha la siiyo, gobolkanna ha laga shaqaysiiyo wasaaradihiisa. Wasaaradaha anigu dhaska fuula garan maayo, waxaan xildhibaanaan dooranana garan maayo, waxay ka shaqeynaya wasiiradan la dooranaya waxay yihiin la garan maayo, waa dhagxaan midhaa dee gobolka ka soo jeeda kowdhe. Waxaa la doonayaa waddanka in wax qabad toosa laga wada qabto. Gobolka nooca caasimad ku-xigeentii waa halkii Somaliland laga aasaasay. Mudane madaxweyne, marka hore waanu ku soo dhoweynaa, si sharaf leh ayaanu kuu soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu kuu soo dhoweynaa. Gobolku waa gobolkaagii, waa gobolkii Togdheer. Xaq iyo xuquuq buu kugu leeyahay adiga iyo inta kale mas-uuliyadda kula haysaba. Taasi waa qodob. Qodobka labaadaan odhanayaa waxaa weeye, shacabka reer Somaliland, madaxweynihiinni baa soo socda, waa mas-uul qaran, soo dhoweeyo, gacmo furan ku soo dhoweeyo si cadowgu inooga dido iyo siyaasaddeenna iyo wixeenna iyo populationkeenna toona la arka. Taasaan kusoo gebagabeynaya.
Madaxweyne qaranka, soo dhowow baan leenahay, soo dhowow madaxweyne. Waxaad qabatayna qabatay, waxaanad qabanna maad qabanin. Waxsaan kuu sheegayaa, doorashada qabo, doorashada qabo madaxweyne, madaxweyne doorashada qabo, madaxweyne doorashada qabo.
Muusow, dalka waxaad u qabatay maanta ma jiraan, waxna umaad qaban. Dhibaabo iyo dhibina waddanka way ka kordhayso 7daas sannadood. Waxaan kugula talinayaa adigoo iska dhaafa maanta ciiluma qabtid, adoo iska daaya. Midda kale waxaan leeyahay nimanka dariiqyada la tagaa Somalilaanow, waa tii harka gale qoryaa laynu qabtaynu Somaliland qaadannay, maynaan qaadana. Qoryaa inaga dhiga aan qaadanno, qoryaa aan qaadanno. Haddii dee xus urure la doonayo, xusbiga waynu ka gudubno, Soomaali baynu waxaynu u gudubnay Somaliland. SNM-ta dee kumaynaan, waynu ka soo guurnay SNM. Marka waxaanu leenahay nimanka dariiqyada la taaganow, ina Mirana waxaan leeyahay oo ina Kaahina aan leeyahay, ninka dhega weynana dadka runta u kala sheega SNM wixii ahaa iyo wixii aan ahayn. Se laakiin waxaa wanaagsan Somaliland baynu u guurnay, inaga daaya.
Sidii gobiga caadada ahaa waa la soo dhawaynayaa madaxweynaha. Waxaan leenahay bari cod kuuma yaallo madaxweyne. Waxa weeyaan ummadda cafis weydiiso, ummadda cafis weydiiso madaxweyne, cod kuuma yaal meeshan. Waxa weeyaan maxay toolayeen, wadagtay waxaa dalka ka dhigtay maanta nimankaa reer bari hadday dhiig iyo ficil iyo waxaan kule leeyihiin. War nimankaasoo waxaan leenahay codkiinnu waa inoo yahee.
Isaguna dee maanta maaha caqligiisa dee inuu ka ololeeyo dee doorashadani doorta wuxuu sameeyeyna waa la arkaa, laakiin annagu dhowr qodob baan ku celcelinaa. Waxaan kuu sheegaynaa doorashadun qabo madaxweyne, doorashadaasunbaa annagu kuula talinayna, doorashadaas sideed u qabatid iyo xilligeedii, aanad waxba ka dubdhigin, aanad wax musuq maasuqa gelin oo aad si wanaagsan dalku dhaaftid.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku soo dhowaynaynaa madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii ragga. Mar saddexaadna waan ku dooranaynaa madaxweyne.
Gobollada bariga halkaad dhigto waad garanaysaa, dal dhammaystiran iyo dad dhammaystiran baa lagugu wareejiyey. Maantana waxaad wareejin doonto dee cid garanaysaaba ma jirtaba. Marka waxaanu ku leenahay dee waanu kugu soo dhoweynaa calankaa Somaliland iyo madaxweynenimada ayaanu kugu.
Madaxweynaha qaranka waanu soo dhoweynaynaa, gobolkana waanu ku soo dhoweynaynaa. Madaxweyne, magaaladaadi weeye, ku soo dhowow.
Gobollada bariga ku soo dhowow, codkiina waanu ku haynaa, adigaa soo dhacsaday, si sharaflan u soo dhoweynaa. Innaga iyo ummadda reer Burco waxaan u soo dhoweynaa madaxweynaha si laab furan. Ku soo dhowow gobolkii raga, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow deegaamadaadii. Codkii waa diyaar, cududdii waa diyaar, soo dhowow madaxweyne.
Waxa weeyaan madaxweyne, marka horena waxaa laguu doortay sinaan iyo cadaalad iyo isu dheelitar baa laguu doortay. Iminkana xilkaagii uu dhammaaday, labadii sanana waa lagugu dar, labadii sanana way dhammaatay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, Burco ha isku iman baan leenahay, isku imanka waan kuu sheegnay. Haddii kale waxaanu diyaarsanaynaa hadda annagu.
Somaliland halkaad dhigto waad garanaysaa. Markaa maanta inaad codna weydiisato may ahayn ba inaad qajishay ahayd ood meelaha isku qariso. Annagu waxaanu ku leenahay waadna ceebaysee, ha noo iman.
Gobolka Togdheer sidii hore maaha. Dadku way xisaabtamayaan, waxay ku xisaabtamayaan waxqabadkaad u qabatay. 15 waxqabad aad ballan qaaday berigii ololaha ayaa jiray, xabad xabad kamay fulin. Maantana inaad timaadaa waxay ku tahay wejigabax iyo foolxumo. Waxaan kaaga annagoo ah gobolkii Togdheer waxaan ku leenahay halkaa noo soo dhaafin Berbera, Berbera ka noqo.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, soo dhowo, gobolku waa gobolkaagii, waana gobolkii Togdheer. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa wixii aad intaas micnihii aad qabatayna waad qabatay, wixii intaa dhiman aanad qabanna insha Allah waad dhammaystiri doontaa. Waxaanu ku leenahay mar labaad soo noqo oo jir oo joog baanu ku leenahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble.
Waayo Burco airportkeeda wakaas wuu xidhan yahay. Gobolladii bariga waad arkaysaa, ilaa sidii Laascaanood dagaalku uga dhacay, dee ciidamadii Oog bay joogaan, ciidamadii kale ee SSB dii waa tanoo dee Qorlugud iyo aaggan iyo Boqodharkeyn bay joogaan. Madaxweynuhu wax gacana kama geysan, wax taakula ah ciidamadii joogay oo madaxweynuhu u geystay ma jiro. Waxaanay ahayd dee madaxweynahoodii bay ahayday inuu u tago oo niyadda u dhiso, oo haddii ciidankeeda leeyahay dee meeshii ciidankii wuxuu ishor fadhiyaa, cadow buu ishor fadhiyaa. Soomaaliya oo dhan baa halkaa uu ka hor joogaa. Sidii uu madaxweynahaasi dee haddii ciidankeeda leeyahay intaa imika waxaan u malaynayaa bishii meeshaa Laascaanood laynaga qabsaday ee ciidamada uga soo baxeen waa bisheedii baynu maanta ku jirnaa. Madaxweynuhu arrintaana wuu dayacay, gobollada barigana waxba umuu qaban.
Dee maalmahan oo kale waxaa iska jira buuq baa iska jira, magaranaysaa, arrimaha dibadda oo siyaasadda arrimaha dibadda. Dee taasoo kale yaanan uga faa'iidaysanay, aanu gacmaha isqabsanno. Markaa madaxweynahu iyana mid ku ahaan mucaarad, muxaafad, shacab, shiikh, shariif, wixiinuba aynu madaxweynahaas garab taagno, madaxweynahan garab taagnaano, madaxweynahan soo dhaweyno. Soo dhoweyntaa madaxweynahan soo dhaweynaa maanta kuwii hore way ka duwan tahay, waayo maanta waxaa jira cadow badan oo sukeen bahaystay oo fara badan.
Waa Guulaad Xaaji Gadhle, Sahan TV, magaalada Burco.